Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Isniina, 23-ka bisha Februari sanadka 2026, oo ku beegan 6da bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Iyadoo ay taagan tahay xiisadda colaadeed ee Bariga Dhexe, Maraykanka ayaa la xaqiijiyey in gobolka isugu geeyey 16 markab oo dagaal, kuwa diyaaradaha xambaara iyo in ka badan 400 oo diyaaradaha dagaalka. Waxaa sii dheer intaasi 40,000 oo ciidamo ah, taasi oo xoojinaysa ififaalaha duulaan ka dhan ah Iiraan. Laakiin dhanka Iiraan kama muuqdo wax dabac ah ama libiqsi ah. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani. Ruushka iyo Iiraan oo gaaray heshiis boqolaal gantaal Tehraan ay ku iibinayso. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa: Waa Mexico oo dagaal sokeeye qarka u saaran kadib markii ciidamada dowladdu ay dileen hogaamiye ka mid ah kooxaha ka ganacsada mukhaadaraadka, iyadoo maleeshiyadiisuna ay wadaan falal amni darro ah iyo qulqulatooyin. Ruushka uu ku hanjabay in uu beegsan doono dalka Estonia oo NATO ka mid ah haddii la geeyo waddankaasi hubka nucleerka. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa, wadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa war weyn oo dhanka Ruushka ka imaanaya. Ruushka ayaa ku hanjabay in uu beegsan doono dalka Estonia haddii nuclear la geeyo dalkaasi, sida ay tabisay warbaahinta waddankaasi. Afhayeenka madaxtooyada Ruushka ee loo yaqaano Kremlinka, Dmitri Peskov, ayaa farta ku fiiqay in Moscow ay tillaabo qaadi doonto haddii hub nuclear ah oo NATO ah lagu rakibo Estonia, isagoo xusay in dhowaanshaha Estonia ee Ruushka ay xaaladda ka dhigayso mid xasaasi ah. Peskov wuxuu carabka ku adkeeyey in Ruushka uusan khatar ku ahayn Estonia ama dalalka Yurub, balse haddii hub nuclear ah lagu beegsado Ruushka laga keeno Estonia, Ruushku uu markaasi beegsan doono waddankaasi. Wuxuu sidoo kale adkeeyey in Moscow mar walba ay qaadi doonto tillaabo kasta oo ay ku xaqiijinayso ammaankeeda, gaar ahaan dhinaca ka hortagga nuclearka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Estonia, Margus Tsahkna, ayaa horay u sheegay in dalkiisu ka soo horjeedo in hub nuclear ah lagu daabulo dhulkiisa haddii loo baahdo qorshayaasha difaaca NATO. NATO ayaa sanadkii hore kordhisay tirada dayuuradaha dagaalka ee F-35 ee la geynayo Estonia kadib markii Ruushka lagu eedeeyey inuu ku xadgudbay hawada waddankaasi. Estonia ayaa weli wajahaysa cabsi amni oo ka imaanaysa dariskeeda bari ee awoodda leh, iyadoo dowladda iyo shacabka dalkaasi ay isku diyaarinayaan xaalad kasta oo xiisad cusub xambaarsan. Waa tahay, warkaas halkaas aynu kaga gudubno. Marka waxaynu eegaynaa waddanka Mexico oo qarka u saaran dagaal sokeeye. Dowladda Mexico ayaa ku dhawaaqday in la dilay Nemesio Rubén Oseguera Cervantes oo loo yaqaano El Mencho, hogaamiyihii kooxda maandooriyaha ka ganacsata ee magaceeda loo soo gaabiyo CJNG, kadib howlgal military oo ka dhacay magaalada Tapalpa ee gobolka Jalisco ee galbeedka dalka Mexico. Wasaaradda gaashaandhigga ee Mexico ayaa sheegtay in ciidamada ammaanka ee laamaha kala duwan ay galeen iska horimaad ay la galeen xubno ka tirsan kooxdaasi, halkaasi oo afar ka mid a maleeshiyaadka lagu dilay goobta. El Mencho ayaa laba kale waxaa la sheegay isaga iyo laba kale in dhaawac daran uu soo gaaray, waxaana loo qaaday magaalada Mexico City, laakiin waxay ku dhinteen intii waddada ay ku sii jireen dhaawaca awgii. Saddex askari oo ka tirsan ciidamada Mexico ayaa ku dhaawacmay howlgalka.
Waxaana loo qaaday cisbitaal si looga daaweeyo. Howlgalka ayaa yimid saacado uun kadib markii waddooyin badan lagu jaray gawaari la gubay gobollada Jalisco, Michoacan, Aguascalientes, Tamaulipas iyo sidoo kale gobolka lagu magacaabo Guanajuato. Dukaamo iyo farmashiyaal ayaa sidoo kale la gubay. Guddoomiyaha gobolka Jalisco, Pablo Lemus Navarro, ayaa sheegay in falalkan ay fuliyeen kooxa dambiilayaal ah oo abaabulan oo isku dayey inay carqaladeeyaan howlgalka ciidamada. Muuqaallo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya qiiq madow oo uuro wata oo cirka isku shariray magaalada Puerto Vallarta, iyadoo wararkuna ay tilmaamayaan in qalalaase uu ka dhacay garoonka diyuuradaha ee caasimadda gobolkaasi. Dhanka Washington, ku-xigeenka xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa ku tilmaamay dilka El Mencho horumar weyn oo Mexico iyo Maraykanka iyo weliba Latin America u soo hoyday, balse wuxuu muujiyey walaac ku saabsan rabshadaha socda. Waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa horay u ballan qaaday abaalmarin lacageed oo 15 milyan oo dollar ah ciddii keenta xog horseeda soo qabashada El Mencho iyo kooxda daroogada ka ganacsata ee CJNG, waxaana ay u aqoonsatay urur argagixiso oo shisheeye. Waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa soo saartay digniin safar oo ku wajahan muwaadiniinteeda, halka shirkadda diyaaradaha Air Canada ay joojisay duulimaadyadeeda ku wajahnaa magaalada Puerto Vallarta sabab la xiriira xaaladahan amni oo ka soo cusboonaaday gobolkaasi. Hagaaga, wararkaas halkaas aynu kaga gudubno iyo wixii ku soo kordha arrintanna barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii aan la idmo. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan iyo Bariga Dhexe oo xalkiisa Bariga Dhexe uu marayo. Maraykanka oo la sheegayo boqolaal diyuuradood iyo maraakiib dagaal iyo kumaan kun oo ciidamaha inuu isugu geeyo halkaasi, laakiin weli Iiraan way soo taagan tahay. Wararkaas iyo qodobo kale intaan u gudbin aynu wararka waa hagaag xiisadda Bariga Dhexe intaan u gudbin, waxaynu eegaynaa war kale oo arrimaha Iiraan la xiriira, gaar ahaan gantaallo Iiraan ay ka soo iibsanaysa Ruushka. Iiraan ayaa Axaddii shalay ahayd waxay heshiis hub oo qarsoodi ah oo qiimihiisu uu gaarayo 589 milyan oo dollar ay la gashay Ruushka si ay uga hesho kumanaan gantaallo horumarsan oo garbaha laga rido, sida ay qortay jariirada Financial Times ee ka soo baxda magaalada London. Sida ku cad dukumentiga laga helay Ruushka oo saxaafadda loo dusiyey oo ay aragtay jariiradda Financial Times iyo sidoo kale ilo xogogaal ah, heshiiska waxaa lagu saxiixay Moscow bishii December, waxaana uu ku waajibinaya Ruushka inay Iiraan gaarsiiyaan 500 oo gantaalaha garbaha laga rido iyo 2500 oo gantaalaha nooca 9M336 muddo 3 sano gudahooda. Wargeysku waxa uu sheegay in sidoo kale heshiiska uu dhigayo in qalabkan lagu geeyo waddankaasi saddex qaybood, isagoo ka kooban sanadka 2027 ilaa 2029. Heshiiska waxaa wada galay shirkadda dhoofinta hubka ee dowladda Ruushka ee Rosoboronexport iyo wakiilka wasaaradda difaaca Iiraan ee Moscow. Dukumentiga heshiiska oo nuqul ka mid ah ay aragtay Financial Times ayaa muujiyey in Teheraan ay si rasmi ah u dalbatay nidaamyada bishii Luulyo ama Juulaay 2025, wax yar kadib weerarkii bishii Juun Israa'iil ay ku qaaday Iiraan, oo markii dambe Maraykanku uu ku biiray isagoo duqeeyey saddex goobood oo waaweyn oo nuclearka oo ku yaala Iiraan, iyadoo markaana qayb ka ahayd ololahaasi. Ruushka iyo Iiraan waxay leeyihiin heshiis iskaashi istaraatiiji ah, laakiin kuma jiro qodob ah difaac wadajir ah. Waa hagaag. Haddaba xiisadda iyadoo meel adag marayso ayaa dhinaca kale waxaa soo baxaysa rajo laga qabo in heshiis la gaari karo. Waxaa la xaqiijiyey in maalinta Khamiista ah lagu kulmi doono magaalada Geneva, waxaana la leeyahay haddii wadahadalladaasi aysan noqon kuwo miradhala, xaaladdu waxay imaan doontaa. Barnaamijyadeennii ugu dambe waxaan idinkugu soo gudbinay wakiilka Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff, oo ninka wadaxaajoojyada dhanka Maraykanka matalaya, in waraysi uu bixiyey uu ku yidhi: "Waxaan la yaabanahay Iiraan maxay isku dhiibi weyday."
Intaanoo ciidana la geeyey gobolkii, madaxweyne Trump waa dhaaranayaa. Maxay ku dhacday markaa in Iiraan aysan isdhiibin? Iiraanta la sheegaya wuxuu u haystaaba Venezuela oo kale oo madaxweynahoodii 40 daqiiqa lagu soo qabtay. Waddankan Maraykanka oo 300 oo ka yar sano jira, Iiraan boqortooye waxay ahayd jirta 2500 oo sano. Khubarada marka waxaa leeyahay laysma yaqaan awooddan hadda Maraykanka uu helay 100kii sano ugu dambeysay marka laga tago boqortooyadii Roomaanka iyo boqortooyadii Ottomanka ama Cusmaaniyiinta ee Turkiga, labadaba Iiraan ku guulaysan waayeen. Mongolianka xitaa. Dadka marka waxaa leeyahay dad Beershiyan baa la yirahdaa, inkastoo hadda la dhex galay Beershiyaanka ama Fariska waxa loo yaqaan oo dhexdooda wax badan ay ka jiraan. Dabcan waddankan waa waddan weyn, 90 milyan baa laga hadlayaa dadkiisa. Qabaa'ilo kala duwan bay ka kooban yihiin, qowmiyado kala duwan, diimo kala duwan. Sidaas ay tahay 40 sano, 1979kii markii uu curtay kacanka islaamiga ah ilaa iyo hadda cunaqabateyn ayaa lagu hayaa. Dawooyinkii, warshadaha waxyaalaha laga saaro cuntada, wax walba ayagaa farsamaysta. Arrinta waxaa ka jawaabay marka wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan u jawaabo Stephen Witkoff arrinta ku saabsan Iiraan ma isdhiibta. Wuxuu ku yidhi annaga waxaan leedahay Iiraaniyiin. Macnaha waxa weeye taariikhda dib intaad u baartid, buugaagta horta wax ka soo akhriso, saasa macnaha loo qaatay warkiisa. Haddaad doonto ChatGPT adeegso, adiga ku jirta. Waxaa lala yaaban yahay marka maraakiibtan faraha badan ee gobolka la keenay, kumaanka kun oo ciidan iyo Iiraan oo far dhaqaajin weyday. Barnaamijyadeena ugu dambeey maxaan kaloo idinkugu soo gudbinay? Hogaamiyaha sare wuu dardaarmay, wuxuu yidhi ninkaas ay bedelaya, haddii asaga la dilo qofkaasaa bedeli doona, haddii qofkaas la dilo qofkaasaa bedeli doona. Ciidamada qof kasta booskiisii waa la buuxiyey. Khubarada marka arrimaha militariga waxay leeyihiin Iiraan ma ku dhacday hal mar in la dimiyo raadaaradeeda, qalabkeeda isgaarsiinta, gantaaladeeda, waxaa loo yaqaano isku xirka taliska guud, sida amarada loo kala qaadanayo, xarumaha gantaalada laga ridayo, xarumaha kaydka, waxaas ma lagu sameeyey? Waa laga guulaysan karaa. Laakiin intaas haddii aan lagu samaynin, weerar kasta oo lagu soo qaada waxay ka bixinaysaa mid u dhigma 5 jeer. Maxaa u sababa? Gantaalada guuxooda ka dheereeya. Koobka shaaha markaa shubato, kabad ugu horeysa adoo kaban ayuu tegayaa meeshii loo diray. 13 mar, 14 mar baa laga hadlaya guuxooda inay ka dheereeyaan. Qaarkood waxaa leeyahay 15 jeer ayay ka dheereeyaan guuxooda. HBN maha cidda sidaas leh, aniga maha cidda sidaas leh, khubarada Maraykankaa sidaas leh. Waaxda amuuraha gaashaandhigga Maraykanka, saraakiisha Maraykanka waxay leeyihiin arrintan dagaalka intaa iska daysay Donald Trump madaxweyne, arrimaha gudaha, dhaqaalaha iyo doorashada soo socotay, waxaas aan ku mashquulno. Hadda marka maxaa soo baxaya? Marka warbixin waxaan idinkuu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena soo socda. Ciidanka Maraykanka laftigoodii oo daalan, waa ciidanka maraakiibta dagaalka saaran oo leh muddo dheer baan saarnayn maraakiibtan, maxaa yeelay markabkan hadda weyn ee soo socda hadda ku soo dhow bariga dhexe ee la yidhaha Gerald Ford waa markabka adduunka ugu weyn ee diyaaradaha xambaara. 20 sano isagoo shidaal iyo waxa u baahan ayuu badda ku jiri karaa. Ilaa iyo marka bishii Agost ciidanku waxay saarnaayeen markabkan, kama digin. Waa markii la aaday dhankan Venezuela. Ciidanka marka way hadlayaan, waxay leeyihiin annaga suurtagal ma ahan meeshaan aan saarnaano intaasoo bilood. Midda kale waxay yidhahdeen Iiraan xeebta waxay u jirtaa 400 oo mayl caasimadda Tehraan ayaa ula jeedaa. Laakiin magaalada Caracas la yirahdo ee caasimadda Venezuela oo laga soo qabtay madaxweyne Maduro 10 mayl bay u jirtaa badda, oo macnaheedu uu yahay si fudud baa lagu tegi karaa. Maraakiib baa la keensaday xeebta, diyaaradaha helikobtera baa baxay, gurigiisa baa lagu degtay, waa la soo qaaday. Waxay leeyihiin 150,000 oo askari oo ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ayaa diyaar ah. Maraykanka marka waxaa leeyahay horta rajo kama qabo lug inuu ku gala Iiraan. Ciraaq wixii ka dhacay iyo Afghanistan wixii ka dhacay qarsay noqonayaan baa la yidhi. Ciddaa marka waxaa lagu jebin karaa waa duqayn, duqayntaasina waa duqayn aan lala seegin wixii muhiimka ahaa. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee qalabkan iyo agabkan dagaal ee Maraykanka uu geynaya gobolka. Warbaahinta Maraykanka ayaa sheegtay in Maraykanka uu isugu geeyey Bariga Dhexe 16 markab oo dagaal, boqolaal dayuuradood iyo ku dhowaad 40,000 oo askari, iyadoo la sheegaya inay isku diyaarinayaan suurtagalka weerarka suurtagalka lagu qaadayo Iiraan. Wargeyska Financial Times ee ka soo baxa magaalada London ayaa waxa uu sheegayaa in Maraykanku uu leeyahay ku dhowaad shan cutub oo diyaarado dagaal oo gobolka ku sugan, mid kasta qiyaastii waa 70 diyaaradood. Waxaana lasoo sheegayaa in intooda badan ay ku sugan yihiin saldhigyo ku yaal Urdun, waa Jordan, Kuwait, Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta. Waxaa sidoo kale la sheegay in laba cutub oo kale lagu daray, kuwaasi oo saaran markabka diyaaradaha dagaalka xambaara ee Abraham Lincoln iyo Gerald Ford. Iyadoo la adeegsanayo xog ka timid jaamacadda Talaabiib, wargeysku waxa uu sheegayaa in ugu yaraan 66 dayuuradood oo Maraykan ah iminka ay ku sugan yihiin saldhigga Muwaafaq al Salti ee magaalada ee waddanka Jordan. Waxaana halkaasi yaal 18 diyuuradaha dagaalka F-35, 17 F-15 ah iyo sideed diyaaradaha A-10 ah, iyadoo sidoo kale halkaasi ay yaalaan diyaaradaha loogu talagalay in isgaarsiinta ay carqaladeeyaan iyo kuwa xamuulka qaada. Xog dhanka dayax gacmeedka ah oo laga helay saldhiggaasi ayaa muujisay koror ku yimid tirada diyuuradaha ee gobolka ku sugan iyo sidoo kale waddanka Sacuudiga iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Waxaana laleeyahay 16 markab oo dagaal ayaa hadda gobolka ka jooga Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegaya in Maraykanku uu isticmaali karo, waa sidoo kuu yiri, awood military haddii heshiis aan laga gaarin barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Iiraan dhankeeda waxay sheegtay inay xaq u leedahay kobcinta uraniumka iyo horumarinta barnaamijkeeda nuclearka iyadoo loo marayo ujeedo nabadeed, islamarkaasna ka jawaabi doonto weerar kasta oo military oo lagu soo qaado. Xaalku marka halkaasuu marayaa, marka xaaladdu halkaas ayay taagantahay. Suurtagal waxaa baa laleeyahay inta wadahadalladan aysan dhicin ka hor dagaal inuu dhaco, iyadoo Khamiista la ballansan yahay. Suurtagal waxaa ah Isniinta ama Talaadada dagaalku inuu dhaco ayaa laleeyahay. Hadda ka hor maxaa dhacay? Iyadoo la ballansan yahay Axad oo Maraykanka iyo Iiraan ay ballansan yihiin wafdigooda Cumaan inay ku kulmaan, Israa'iil ayaa weerarka qaaday maalmo ka hor. Marka waxaa leeyahay xaaladdan waa la isgaadayaa. Maraykanku dabcan awood waa leeyahay, dood kama taagna, laakiin waxa laysku haystaa ilaa hadda waxay tahay jawaabta Iiraan ay bixinaysa. Marka waynu arki doonaa wuxuu kusoo kordha arrimahaasi. Barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wuxuu kusoo kordha. Intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada,